Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool, caaqilkiis kuma talisa, Kaariye Kheyre. War aada iyo aada muhiim oo aan idiin hayaa. Waad mahadsantihiin saxaabteeda igu xiran, waan idin jeclahay sidaad ii jeceshiin aan idin jeclahay. Waxaan idiin hayaa laba qodob oo aada iyo aada muhiim oo aan idiin hayaa: ciidankii Eritrea oo diyaarada loo dirayo oo wadanka lagu soo celinayo. Waxaan kaloo idiin hayaa ninka Xasan Shiiqa ahaa oo si aan caadi ahayn oo yaab la uga guuleystay ninkii Dani ahaa, Dani oo caddaystay dhabarjebinta Xasan Sheekh Maxamuud, oo waddaduu shalay Farmaajo uga soo horjeeday isla markiiba ku bilaabay Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa oo cusub. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu qorsheynayaa inuu safaro ku aado Kenya, Etoobiya iyo Eritrea. Eritrea marka ugu dambeysu tegayo waxay tahay ujeedku lacag dhowr iyo 20 milyan oo lagu sheegtay ciidankii Soomaaliyeed inuu soo bixiyo, diyaarado ay Turkigu soo dirayaanna ciidanka saas lagu soo qaado, ciidanka Soomaaliyeedna intii ka dambeysa saas looga soo dhammeeyo ama looga soo wareejiyo wadanka Eritrea. Safarka Xasan Sheekh Maxamuud oo Kenya iyo Addis Ababa wuxuu ku qotomaa in maaragtay uu heshiisya lasoo saxiixdo oo nin maamul goboleed ah oo dowladdiisa hoos yimaada ausan si fudud isaga imaan karin Addis Ababa ama Nairobi meesha la yiraahdo Kenya oo laga xukumo wadanka Kenya. Waxaad ogeydeen maalin dhaweed Dani oo la kulmay maaragtay Etoobiya, inta tegay la kulmay dowladda Etoobiya qaybo kamida, oo bilaabay sheeka uu ninkii odaga ah Farmaajoha soo xiray. Anugu taas Farmaajo waa ku boorinayaa, mucaaradaan ku ahay muddo dheerna, mucaaradaan ku ahaa nimankii iska tegi jiray oo hogaamiye kooxeedyada ahaa oo waddanka intay ka baxa meeshay rabaan aadi jiray. Farmaajo jilbuhu dhulka u dhigay, meelna maysa aadi karin, waddanna maysa dhoofi karin. Laakiin hadda Dani wuu bilaabay. Xasan Sheekhna inuusan u jilcin nimankaas, uu edab baro oo ninkii danta Soomaaliya wax ka wadayay uu edab uu kula shaqeeyo, waxaan hayn inuusan kula shaqeynaan rabaa. Anigu waxaan idiin sheegayaa xaqiiqda, idinkana waxaan ka codsadaa inaad meel walba gelisay oo gudbisiin. Wixii wara oo cusub oo soo kordhana anaa ila soo wadaagaya. Aada iyo aadaan u mahadsantihiin.